Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa barnaamijka marti ku ah Tixraaca Wararka Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo kamid ah ugaasyada Soomaaliyeed, oo aan isla falanqeyn doono arrimo ku saabsan magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, isagoona sidoo kale fariin u diraya baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhawow Ugaas Cali Xaashi, marka ugu horeysa telefishinka Som News.
Waa dhowahay, adeer.
Ugaas, sidaan ka warhayno, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Maxaad is leedahay, xilligani ma ku habboon tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ra-iisul wasaare magacaabo iyadoo lagu jiro xilli kala gura?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awaluhu waxaa mahadle Ilaahay. Thaaniyan, haddaan ka jawaabo su-aashaada, adeer, inuu magacaabo weliba waxaan qabaa wuu la soo daahay madaxweynuhu. Ra-iisul wasaaraha haddii aan xukuumadi jirin, qaabkii doorashadaba mugdiyaa geli lahaa, oo beryahanba qaylaha hade socotay oo meediyaha waxaan u malaynayaa waad maqlayseen oo adinkaaba hadda sii daynayay cabashada dadka ka yeeraysay. Sidaas darteed madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha magacaabo aad iyo aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, waana waqtigeedii, inkastoo waqtigu uu haddana gabowsi yahay, haddana haddaan xukuumadda jirin haddee meeshii dhaliilaha jira waad dareemi kartaa adiguba.
Ugaas, sidaan ka warhayno, dad badan waxay ka wardhowrayeen madaxweynaha Soomaaliya in ra-iisul wasaare uu soo magacaabo. Muddo 2 bil ayay ku dhowdahay oo madaxweynaha Soomaaliya laga sugayay in ra-iisul wasaaraha soo magacaabo, waxaana sidoo kale dowladda waqtiga u harsan ay tahay oo keliya 4 bilood. Ra-iisul wasaarahana wax ma ku qaban karaa?
4 bilood horta waqtigu waa yaryahay, balse waqtigiiyo yar, dadkiioo moodo asxaabtii siyaasadda, dowladdii qaab kastaba ha noqoto, ood u moodo in siyaasaddii lagu kala irdhoobo, lagu kala aragti fog yahay, haddana sida uu wax u wajaho ra-iisul wasaaruhu ayay ku xiran tahay iyo sida uu dadaalka u muujiyo. Marka wax wuu qaban karaana lama oran karo, wax ma qaban karana lama oran karo.
Shaqada hortaala ra-iisul wasaaraha iyo magacaabistiisa markaad isbarbardhig ku samaysid, maxaa kuu soo baxay adig kuu muuqanaya?
Waxaa ii muuqanaya oo ii soo baxaya waktigu waa gaaban yahay. Magacaabis horta in meesha xukuumadi timaado oo ra-iisul wasaarihii la magacaabo, wasiirka koowaad la magacaabo, kabacdiina dowladdii lasoo dhiso, meesha waa ku jirtaa, balse caqabado iyo waddo qodxaanya badan ayaa kasii horeysa ra-iisul wasaaraha. Balse haddii uu Rabbina tala saarto, iskuna dayo inuu wax kastaba dhanka daacadda ka aado, adeer, daacadu ma hungowdaa la yidhi, in wax usoo dhawaadaan waa laga yaabaa.
Aqoon intee leg ayaad u leedahay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka?
Maxamed Xuseen Rooble intaan ka aqaano waa nin degan, waa nin adaab badan oo akhlaaqiyaad badan oo aad u akhlaaq badan. Waa ninaan isleeyahay talada dadka aad la wadaagtid oo cid kasta inuu la wadaago jecel. Waa in inuu waa waxaan leeyahay waa nin la tashiga inuu badiyo jecel, sida odayaasha dhaqanka, Siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan inuu la tashado oo taladii wax ka siiyo, u hambeeyo jecel. Waa nin jecel inuu wax kasta oo dhibaato ah uu ka fogaado.
Xilal oo horey ugu soo qabtay miyaa jiray dowladihii dalka soo maray, mise saaxadda siyaasadeed xilligan waxaad is leedahay wuu ku cusub yahay ra-iisul wasaaraha dalka?
Saaxada siyaasadda horta nin kusoo garaafoobay ama hore ugu soo jiri jiray midna maaha, balse hadda wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii ama kabinetkii baan dhaho xafiiska ra-iisul wasaaraha hore ee Xasan Cali Khayre ayuu ka mid ahaa. Marka haddana wana waayo aragnimo u leh waxa dalka ka dhacaya ama dalka ka taagan. Waa nin goobo badan ka soo shaqeeyey, sida gobolada dhexe, Somaliland iyo Puntland, kama marna maamulada kale sida Hirshabeelle iyo muxuu ahaayey Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo intaba uu nin ka soo shaqeeyey oo qaab maaragtay UN-ka arrimahooda uga soo shaqeeyey oo dhinaca aadanimada ah. Marka maadaama aanu siyaasadana hore ugu jirin, haddana kama marno oo nin wixii qaabkii wax u dhacayeen mar kastaba usoo jooga wey.
Ugaas Cali Xaashi, dadka inta badan su-aalaha isweydiinayaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare kasta ama wasiir kasta waxaa laga soo magacaabaa qurbaha isagoo jooga. Maxaa loo magacaabi leeyahay dadka aqoonta duruqsan u leh Soomaaliya oo dalka gudihiisa wax ku bartay? Halkee wax ka khaldan yihiin?
Arrinkaasi qurbaha laga soo magacaabayo waa mid horta ayada laftigeeda su-aal meesha ku jirto isweydiin rabta. Dad aqoon u lahoo siyaasaddii wax ka bedeli kara oo dalka gudihiisa jooga way jiraan oo intaasba aan ka bixin dalka Soomaaliya, balse saaxiibtinimo laftigeedu meesha kama marna. Madaxweynihii qurbuu ka yimid, wasiiradiisay u badan yihiin qurbay ka yimaadeen, xildhibaanadiisay u badan yihiin qurbay ka yimaadeen. Marka waxaad u moodaa inaysan saaxiibnimo ka marnayn ayada laftigeedu. Marka taasaa sababi kartaan isleeyahay.
Dadka gudaha dalka wax ku bartay oo aqoonta leh maxaa loo fiirin layahay, xitaa saaxadda siyaasadeed loo soo taagi laayahay ama inay wax ka qabtaan?
Haddaa lees hayaa. Waxay la tahay waqtigii doorashada waa lagu jiraa. Waxaanuna ogow, ama qurbo jir ama dalka jooga, horta waa habeen ama laki ama wax Ilaahay asagu awood uu bixiyo weye, waa Ilaahay darajo uu bixiyo. Marka inkastoo Soomaalidu ay qabaan, Soomaalida joogtay dalka joogtay, qurba joog iyo muxuu ahay iyo anigu qaran joogaan leeyahay, qarankii dhexdiisayba joogaanba, inkastoo labada fikir la kala qabay, haddana waxaan isleeyahay wuxuu haddayba Soomaali yihiin, war cid kastaba ha la keene, cid wax qabanaysa ma tahay cid kastoo la keenaahay, qof kastoo Soomaaliya ama qurba ha jiro ama dalka ha joogo, in la ilaaliyo dhaqankii iyo anshixii iyo diintii Soomaalinimada, islaamnimada, Soomaalinimadii la ilaaliyo, la ilaaliyo qarannimadii, la ilaaliyo, la ilaaliyo wadaninimadii yaa weeye muhiimaddu. Marka qof kastoo Soomaaliyahuna in la doortana xaq uu leeyahay, in wax doortana xaq uu leeyahay. Marka lama dhihi karo qurbaha midka jooga maxaa loo soo magacaabay. Nasiibka iyo calafka ayaa wax kastaba haga. Marka qof wax keensan karaa ma jire, Alla xaggiisay ka timi.
La tashi ma kala yeelateen ama madaxweynaha la tashi ma idin kala yeeshay odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye ayaa tihiin magacaabista ra-iisul wasaarahani cusub Maxamed Xuseen Roble?
Maya, waa mid isaga gooni u ahayd iyo fikir uu qabay, maadaama in badanba 50 maalmood uu madaxweynuhu la rafanayay, haddana waxaan isleenahay intii tabartiisa wuu dadaal waa kaa.
Miyaadan talo ku lahayn siyaasadda dalka, maadaama odayaashii hormuud aada u tihiin horumarka Soomaaliya?
Waa ku leenahay tale, waa ku leenahay, buddhigaan u nahay. Waxaan maqlaa milkiilayaasha siyaasadda, annagu waxaan nahay milkiilayaasha dalka. Markaan reality kuu sheego, milkiilayaasha siyaasaddu meesha kula gelayso Waa laama badan tahay, laakiin waxa saxda ah waa odayaasha dhaqanka ahi lagama maarmaanka ahi. Midkan siyaasiga oday dhaqan u hoos tagaa, madaxweynihii oday dhaqan u hoos tagaa, ra'iisul wasaarihii oday dhaqan u hoos tagaa, goli wasiiray xildhibaanadii oday dhaqan ay hoos tagaan. Marka haddee mar kastaba maadaama aan bayskii laga duulayanahay, haddana waxaad moodaa la tashigaas inaan la badin oo madaxdii dalka soo martay aanay weli badan. Maahan mid madaxweynahan keliya, madaxdii ka horreysay weli arrinkaas ay ku magacaabayaan ra'iisul wasaaraha weli waa midaan aan hore u dhicin. Marka isaga laftiisa hadda wax gooniya kuma aan ku eedayno ma garanayno. Haddii uu 50 maalmood la soo rafanayay, waa dadaalaan leen.
Waan gartay, Ugaas Xaashi. Sidaan la wada socono, dhowaan Muqdisho waxaa kusoo ilaaday shir ay wada lahaayeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Adi sidee kula muuqdaa warmurtiyeedkaas haddii aad aragtid?
Anigu waan akhriyey warmurtiyeedka. Waxaana leeyahay warmurtiyeedkaasi 15-ka qodob waan arkay. Mid hadda aan leeyahay oon ka biyo diidsanaha ma jire. Waxaan leeyahay ha dhaqan galo, maadaama wax lagu heshiiyey. Yaan la dhihin Soomaalidu waxba kuma heshiin karaan oo aan yaan cadow dalkii iyo dadkii gacanta u gelini oo qof aan asxaan noo samaynayo dalkii gacanta u gelini. Annagu bal inaan dad iyo dal heshiin kara aan nahay oo danahooda ka heshiin kara aan nahay ayay taasi waxaad u moodaa inay ifaalo u tahay. Waana waddo saxa, waana wada hadal meel saxa loo maray, xoojinta iyo dhammaystirka shirkii Galmudug 1, Galmudug 2, Galmudug 3 ee Muqdisho lagu soo gebangabeeyey. Aad iyo aad iyo aad oo wadadii saxda ahayd loo maran qabaa, laakiin calaamad su-aalka saarana waxay tahay ha dhaqan galo shirkaasi oo yaanu noqon rag wada qadeeyey waxna soo wada saaro oo ku kala tega meeshii, ee wixii wax saxa ha noqdeen.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu hormuud u ahaa mas-uuliyiintii dadaalka badan ku bixisay in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo. Haddana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in tanaasul uu sameeyey.
Madaxweynaha doorasho qof iyo codihii Soomaaliya kama dhici karto. Oo hadda waxaa laga yaabaa gurigan hadda aan stuudiyahan aan ku jirno doorasho qof iyo codaha ka dhacaysa haddii la yidhaahdo inaanay suuragal ahayn. Marka qaab kaloo wax lagu xalilaa jirtee, qaababkii kale in la maraaho oo uu madaxweynuhu tanaasulo oo uu dhankii kale wax u fiiriyo way saxnayd. Waana ku taageeraya, waana ku soo dhaweynaya arrinkaas, tillaabadaas madaxweynuhu u qaaday oo tanaasulaadka ah. Aad iyo aadaanan ugu hambalyeynaya uguna soo dhaweynaya.
Doorashadan hadda dalka ka dhaceysa waxay u muuqataa doorashooyinkii hore ee dalka ka dhici jiray waxba kama duwana, sida aad ka dheehan karto murtiyeedka. Maxaad is leedahay marba haddii doorasho dadban haddana xilli dalkan ay ka dhaceyso?
Maadaama aan lahayn imkaaniyaadkii, maadaama aan lahayn sakuuradkii uu dhib badan yahay, maadaama federalism dalkii uu yahay, dhibaatada horta Soomaaliya waxa u keenay waa waxaan la yidhaha federalismka. Soomaaliya waxaysan qaadi karin waa federalism, kamana aysan fiirsan dhibkan federalismka keenay. Arrinkanna doorashada dadbanna waa lagu qasban yaho. Waxaa la yidhi saad yeesha haddaad weydo, saad ka badi weydaa la yeelaa. War in meeshii doorasha timaado oo dalkii dowlad u helo, hanaankii doorashada uu yimaado waa la rabaa. One man one vote meel kasta ayaa dani ugu jirtaa, ayadiina lama samayn karo, balse waa la gaari doonaa, dadaalaa gaara. Waqti kastaba hanagu qaadatay, mar un baan gaari doonaa.
Baarlamaanka Soomaaliya dad badan hadda waxay ka wardhowrayaan ra-iisul wasaarahana cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doonaba in baarlamaanka ay arrintaani ay dib u soo celiyaan, halka dadka qaar kalena ay rajaba ay ka qabaan in baarlamaanka ay meel marin doonaan. Adiga maxaa kuu muuqanaya?
Aniga waxaa ii muuqanaya horta qof kasta oo Soomaaliya oo ka tirsan golaha shacabka ama xildhibaanada Soomaaliya without condition, shuruud la'aan, inay horta baaskareeyaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Sababtoo taa waqti ma jiro.
Dalkii wuxuu aadi rabaa doorasha loo dareeri rabaa inay baaskareeyaan oo aanay maaragtay wax caqabada gelin na waan ku rajo weynahay. Heshiiska ay isagana ansixiyaan, ra'iisul wasaaraha ansixiyaan, xukuumadda ansixiyaan, oy ugu heeliyaan dalka iyo dadka. Aad iyo aad iyo aadan ugu rajo weynahay baarlamanka Soomaaliyeed arrinkaas inay si hagar la'aan ah ugu tafaxaytaan una baaskareeyaan.
Haddii la ansixin waayo ka waran, maxaa dhacay?
Taasi waa dhibaato ay dalka iyo dadka u horseedeen, balse ma qaba anugu. Marka dhibaato in baarlamaankii gelinayo dalkii, hadee dalka isagu baarlamaanka u ahaa, haddii uu dhibaato iyo rafaad iyo dagaal ku furo, yuu xildhibaan u yahay? Yuuse baarlamaankaasi u xukumaa? Waa cidna. Marka iyagaa laga rabaa inay xalka la xaggiisu ku jira, laakiin inay solutionkii keenaan oo ay wax kastaba u fiiriyaan tanaasulaadka madaxweynaha iyo madaxweyne maamul goboleedayaashu ay sameeyeen oo kale inay iyaguna sameeyaan oo cid kastaba u tanaasulaan, loona turo shacabka dalka iyo dadka.
Baarlamaanka Soomaaliya dhowaan wuxuu iska diiday sharciga jinsiga oo wasaaradda haweenka ay baarlamaanka usoo gudbisay si ay ugu doodaan kadibna ay u meel mariyaan. Baarlamaanka waxa uu diiday in sharcigan uu yahay sharciga diinta Islaamka ka hor imaanaya, uusan wanaagsaneyn, aysan u baahnayn xilligaani ay ka doodaan ama ay meel marinaya ay meel mariyaan. Adiga ka waran, sidee u arkaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan maqlay, waan dhegaystay madaxdii ugu sarreysay oo guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisiioo ka hadlayana waan arkay, culamo udiinkiioo ka hadlaysana waan arkay. Arrinkaas waa arrin uguba, waa wax nagu cusub, dad islaam ahaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa findhicilku ma xalaala mase waa xaaraan, sheegiisaaba ka daran uu yidhi. Waxaan dhihi lahaa cidduu ka soo yeeray ha towba keento, ilaahayna ha u noqoto, hana towba keento. Dastuurkeenna waxaa ku yaalla wax kastaba in lagu beesgareeyo shareecada Islaamka, laakiin arrinkaani waa arrin fawaaxisho ah, waa arrin weliba golihii shacabka inuu ka soo yeero aan aada uga xunnahay, waa arrin muxuu ahaayey aan diinta Islaamka meelna ka haysan. Waxaan leeyahay arrinkaas waan cambaaraynayaa cidduu ka yimidba, waan ka soo horjeedaa cidduu ka yimidba. Waxaana kula talin lahaa Allihii qafuur raxiimka ahayo shadiidul ciqaabka ahayo samaystay koox hadday keentay, haddii kudlad kala keentay, haddii qof keenay, Ilaahay ha u noqdeena, ha towba keeneen. Intaasaan dhihi lahaa. Haddii kale ha isaga tageenoo meeshay ka yimaadeen ha la aadeen waxa oo kula noqdeen. Laakiin dalkaas dalkan fikirkaasu fikir ka shaqaynaya maahan, oo weliba dadku waxaad u moodaa foolkaana inay qarxi lahayde xogaa lagu qancay sida carada lahayd ay uga jawaabeen guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, sida carada lahayd uga jawaabeen ayaad u moodaa xogaa in dadkii ay damiso maahane arrinku meel xunuu kusii socday wakaa.
Wasaaraddii haweenka baad u gudbisay baarlamaanka, wasaaradda qudheeda maxaad leedahay adiga?
Wasaaradda laftigeeda waxaan leeyahay dadka ka shaqaynayahay dad diinta Islaamka u ah saaxiib u ah ha loo magacaabo, ha loo dhiibo. Hadda kabacdina waxaan ka digayaa in qofka wax loo dhiibayo in asaga laftigiisa la baaro, Baaritaan lagu sameeyo.
Baaritaan lagu sameeyo.
War qofku ma islaam ba, ma islaamnimadii ka baxay oo waa qof nooc kala noqday? War isaga laftigiisa in la iska hubiyo oo qofka xil loo dhiibayo in la iska hubiyo yaaban qabaatan. Hadda shakiyayba keentay arrinkaani, shakiyay keentay xilka dadkii loo dhiibayay oo dalka iyo dadkaba xilka u qaadayay, shaki weyn bay keentay adeer. Waa kaa.
Ugaas Cali Xaashi, sidoo kale dhowaan waxaad soo saarteen fariin ama baaq aad u jeedinayseen dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadan in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyey kufsigii dilka isugu jiray Xamdi Maxamed Faarax. Ilaa hadda hadalkiina maxaad is leedahay waxbaa laga jawaabay oo dowladdii waxbay codsigaas waxbay ka qabatay? Maxaa idiin soo baxay idinka?
Waa runtaa, dalka iyo dadka odayaashiisii baan innagu waxaana daaranayd inaan u gudbinno baaq ku saabsan inay cadaaladda hesho Marxuumad Xamdi in cadaaladda la hor keeno dhagarqabayaashii gacan ku dhiiglayaasha ahaa ee dhibaatada geystay una geystay gabadha Soomaaliyeed oo ku sameeyey qaabka alla xaggiisana aan ku wanaagsanayn, iisaannimadana aan ku wanaagsanayn. Annagu ciidan hadda ma lihin, ciidankeennu waa dowladda iyo intii islaam ah ee nasab iyo nikaax keenay. In la soo qabto, cadaaladana la waafajiyo si ay uga waantoobaan kuwa kale ee gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafka badan dhibaatada ku haya. Yaanu baaqaaso dowladdaanu, maadaama ay iyadu hadda ciidankii ay haysato, xooggii ay leedahay, baaqaasu saasuu ahaa. Waxaan ilaa hadda uga fadhinaa dowladda inay geed dheer iyo geed gaabanna u fuulaan oo ay Xamdi Maxamed Faarax dadkii u geystay jariimada dhibaatadaas geystay oo nafteediina u qoonsaday, waxa aan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed midna aysan geyin, kuwii sameeyey in cadaaladda la hor keeno oo arrinta xanuunka badan la marsiiyo si aanay dib dambe ugu imaanin.
Waxaa la leeyahay siyaasiyiin baa waxay rabaan inay soo daayaan ama rag lagu tuhmayo in falkaasi ayaga qudhooda ay ka dambeeyeen. Bal ka waran hadday taasi dhacda, ka waran oo dadkii falka dembiga geystay in xabsi laga sii daayo?
Anugu ma qabo qof weyn oo mas-uulah ama siyaasi ah oo ama damiir islaamnimo ku jirtaa horta sii daynaya, laakiin hadday taasi dhacdo, isagaa dambiilaha, gacan ku dhiglaha, arrintana wax ku ogaa, isaga laftigiisa cadaaladda ha la waafajiyo. Taasaan qabaa, laanna wuxuu ka shaqaynayaa isku dhac, dhibaato, burbur, in reaction foolxun foolxun le laga bixiyo oo qof bulshadii dhexdeedii ka dhaca ayay ka shaqaynayaan. Marka in ka hortag ha lagu sameeyo iyaga laftigooda.
Haddii ay dhacdo, maxaa idinka idin qorshaysan? Maxaa qabanaysiin?
Waxaa noo qorshaysan jawaabta ku habboon inaan ka bixinno.
Haye. Maxay noqonaysaa jawaabta?
Qaab kastaba ha noqoto, inaan hadda ka hor dhaca ma rabo, laakiin jawaabta ku habboon aan ka bixinayna waa kaa.
Odayaashiina dhaqanka beelaha Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa inaysan ka qayb qaadanin nabadda dalka. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Lababa isma qabato, weriyow, lababa isma qabato. Waa odaygii dalka, waana oday dhaqameedkii. Nabadiina kama qayb qaato. Odaygu haddayuu oday u yahay, hadduu ugaas, malaaq, wabar, garaad, suldaan haddaad maqasho, waa islaax bayna naas, nabaday u suubsan yihiin.
Maxaa dalkan ka qabatay idinka?
Annagu waxaa intii burburka lagu jiray xukuumadda jirtaba annaga yahay. Waxaan kaloo ka qabanay midda hadda taagan ama hore u soo jirtay, wixii lagu celcelinayo warbal halkan hala mara lahaa talo oday hadda ninka maarmaahay maba jirtaba. Marka oday waa geed weyn oo la harsado. Marka Soomaalida waxay tiraa horaa hawl qaba habarna u dheere. Oday isagiyaa la dilaa, isagiyaa wax la bidaa, isagiyaa wax aasaasa, isagiyaa wax isu keena, isagiyaa wax isu jiida. Marka dhibaatadaasna waan qabnaa. Marka dalkan waxaan u qabanay Ilaahay xaggiisna waa ka xisaabsan yihiin, annaguna waa ognahay, intii islaamkuna waa ogtay.
Shirar badan baa la qabtay oo lagu qabtay Dhuusamareeb. Idinka shirarkaasi ma laydinku casuumay mise waxaad leedahay shirkaasi xitaa wax casuumaada nooguma imaan?
Shirarkii hadda ugu dambeeyay oo hadda Galmudugaa gogasha dhigtay, oday dhaqameedna laguma casuumina, maamul goboleedyadii raggii siyaasiyiinta ahaa ayaa lagu casuumay. Hadda iyada laftigooduna meel fiican bay marto, waddo fiican bay jeexday.
Maxaa idin diiday idinka inaad tagtaan oo idinku casuumo? Maxaa?
Taasi waxay u doonan tahay raggii gogasha dhigay oo madaxweynihii iyo madaxweyne maamuladii madaxweynayaashii gobolada ayay taasi u doonan tahay inay jawaabtaas qaadaan. Balse annagu wax kastoo nabad looga talinayo ama maaragta looga shaqaynayo ama dadka iyo dalka iyo diintaba dan u ah, annagu diyaar baanuna.
Ugaas, haddii dib u laabano arrinta ra-iisul wasaaraha, dib ugu laabano, madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta oo dalkan soo mara ma isla shaqeeyaan oo waxaa dhexda ka baxaa ra-iisul wasaaraha? Maxaa keenay caqabadahaasi jirase, maxay yihiin?
Waxaan is leeyahay wax kastaba waxa ugu wacani waa dhanka cadaaladda. Dalkan waxa ragaadiyay waa cadaalad la'aan. Haddii cadaalad la'aani meesha ka jirto.
Qasab waxa waa imaanaya inaan la wada shaqayn, inaan la shaqayn karayn ayaa imaanaysa. Marka waxaan leeyahay dalku cadaalad darro ayaa ragaadiyey. Waka.
Sidee looga bixi karaa si aysan arrintaasi dib usoo laaban?
Waxaa looga bixi karaa kow, iyadoo la helo cadaalad, iyadoo la helo garsoor, iyadoo la helo lana fahmo war dalkan iyo dadkani ma u baahan yihiin dowlad, ma u baahan yihiin deganaansho, ma u baahan yihiin khilaaf la'aan. Laakiin qolo kastaba oo timaada gacmo shisheeya kama marna, annaguna ma garanno sababtay tahay. Waxaan isku biraynay waxa la yidhaahdo meel cidlo ah. Markaan soo qaadanaynay waxa kan la yidhaahdo federaalismka, yaan waxaan u gacan haadsanay khilaafow noo kaalay, dhibaatoy noo kaalay, cid kastoy noo kaalay, gacmo shisheeyow noo kaalaya ayaanu gacan haad annagaa gacanteenna ku keensanay. Marka qoonan ayagu ishalaagin, Ilaahay ma halaago. Lowyacaddo ilaa Raas Kamboni, baabuurkii ka soo baxa Lowyacaddo wuxuu u hoydaa meesha la yidhaha Raas Kamboni. Adeer, federaalism ma qaadan karnaa? Waa dad iswada dhalay, isku wada jinsiyad ah, wiil iyo adeerkii iyo aabbihii iyo walaalo ah. Marka waxaanan qaadan karin yaan annagu isku birayna. Marka khilaaf in la waayaa waa habeenka xalay tagay. Midda kale, aan annagu bal isku dayno inaan isku xakunno shareecada Islaamka, aan muhiimadda ayada bal siino. Haddaanan walba laysku wada xukumayn, kolba inaan muhiimaddii siino, qodobada ugu xooga badan aan iyada siino. Haddii laysku dayo iyada laftigeeda xusuusta Alle meesha la soo geliyo, waxba nagama xumaadeen.
Ugaas Cali Xaashi, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jirtay sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo batay kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo. Arrintaasi dadka qaarkood waxay ku eedeeyaan in hay'ada shisheeye ay ku lug leeyihiin. Adiga ma ku muuqanaysa arrinkaas?
Nacam, nacam. Dalka iyo dadku inay baylah yihiina la arka, inaan wax kastoo wax ceshanaya aanay jirin la arka, liannahu xuduudaheenu ma kontarolla, ayraboradeennuna ma kontarolla, hay-adihii dowliga ahay laftigeeda ayaan kontaroolayn oo qaabka ay u shaqaynayaan iyo waxay yihiin. Waa midaan hadda kalaha bal dib ha loo baaro qofka CV-giisa xilka loo dhiibaye ayaan kontaroolayn. Marka kufsigan iyo ilmahan laleeyahay Waa la xadayaa iyo waxaan laleeyahay dadka xubnahooda la dhoofiyaa iyo waa wax annaga hadda nagu cusub.
Waa la xadaya.
Waa dhibaatada dalka iyo dadka haysay ka mid tahay, waana waxayna u baahan tahay in laga hormariyo wax kastaba, in la helo amniga, in la helo caafimaadkii, in la helo waxbarashadii, in la helo maxay ahayd wax kasta oo dalka kontaroolka in meel iyo la kontaroolo. Bal ayraboradii aan kontaroolno. Somaliland cid wixii ka soo dega ma kontarooshe, warqadda la siiya, tigidkana waa lagu dhiftaa, exitka loogu dhiftaa. Puntland sidoo kale, Galmudug sidoo kale, Hirshabelle sidoo kale, Muqdisho ilaa iyo Jubbaland, wax soo galaya wax ka baxa lama kontaroolo. Marka arrimahaasuna waa nagu saa'id halka waxaana aan u sababaynaya anugu inay arrimahaasi hay-ada shisheeye iyo dad maaragtay damiir laawayaal ah oon ayaga laftigoodu aanan xaalkooda diima meesha haystaan aan garanayn ayay ka dambeeya arrinta. Waa saxiix wey taasi.
Oo Ugaas Cali Xaashi, marka arrimahaasi oo kale, dhibaatadaasi oo kale wadanka ka taagan, dowladda Soomaaliya dhanka kale marka laga fiiriyo waa ay ka gaabis ma isdhihi karaa?
Wallaahi dowladda Soomaaliya ayada laftigeeda hadee inay oon hadasho oon maahane ma caga badna oo dowladdii xuduud kastaba ma kontarooli karto. Marka way ku qasban tahay inay oon hadasho. Hadalkaasaan isleenahay maxay u hadli weydo maahane, awooddeedu ma dhamma inay maaragtay xuduudihii kontaroolaan oo aeroboorradii oo dhan wada kontaroolaan. Qaaraysan anke dekadihiisa qaar canshuurood ka qaadin oo dekedan Muqdisho dowladdii canshuur ka qaada, mid kale kama qaado. Qolo walbaaba oon waxaan hadda ka sheekeynayay oo dhibaatada oo federaalku leeyahay yaa annagoo reer hebel ah meeshii haysan.
Ugaas Cali Xaashi, gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV-ga Som News ayaan isla soo gaarnay. Fariinta aad diraysa maxay tahay?
Fariintaan dirayaahi waa laba fariimood oo keliya. Waxaan u dirayaa Baarlamaanka Soomaaliya, midna waxaan u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Aan ku hormaro midda ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarow, fariintaan kuu dirayaa waxay tahay, waxaa lagaa rabaa inaad isu keento siyaasado isdiidanaa. Waxaa lagaa rabaa inaad isu keento.
Maamuladii dowladda inaad isku hayso. Waxaa lagaa rabaa siyaasiyiintii dalka ama hore xilka uga soo qabtay ama haddaba u heelan ee aan xilka soo qaban ee damaca kale inaad isu keento si dalka xal loogu helo siyaasadiisa, xasilooni siyaasadeed si loo gaaro inaad isu keento. Ra-iisul wasaarow, dadka Muqdisho waxay tabanayaan, waxbay tabanayaan, waxa ay tabanayaan inaad kala fariisatood kala hadashana waa laga rabaa. Waxbay cabashay qabaan, cabashadoodaas inaad bal fiiriso ood u dhiga nuglaato. Hadalkaygaas, messagekaygaas waan u dirayaa ra-iisul wasaaraha in cabashadaas wax ka qabto. Waxaan kaloo fariin u dirayaa aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya si soomaalinimo ah, islaamnimo ah oo bili-aadnimo ah inay u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii heshiiska inay ansixiyaan oo aanay wax shuruud ah haba yaraatee ku xidhin, oo ay u tafaxaytaan una gurmadaan una tanaasulaan dalkooda iyo dadkooda. Maanta aad iyo aad ay ragaadisay colaadda iyo tiiha siyaasadeed iyo khilaafku ay ragaadiyeen, inaad maanta u tanaasushaan oo bilowga uu bilaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu bilaabay tanaasulaadka inaad idinkuna tanaasushaan. Intaasaan aakhirkii ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed iyo inta baaqay ku socda.
Gudan akhyaar, inta ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa marti kuwaa, sidaan hore idinkugu sheegay, Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo kamid ah ugaasyada Soomaaliyeed. Waxaan isla falanqeyneynay arrimo ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona dhanka kale fariin u diray baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waan u mahad celinayaa Aadan Ceydiid oo dhanka kamerada iyo farsamada barnaamijka Tixraaca Wararka qeyb ka ahaata. Intaan barnaamijka lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Haye, asalaamu calaykum.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.